Waraxmatullahi wabarakatu. Kusoo dhawaada channelka Maxamed Cali Biix. Video waxaan ku saabsan yahay Dollar Tab appkan lagu hayo. Appkan ma wax saxa mase waa wax beena? Review ayaa kusoo beena insha Allahu tacaala maanta. Haddii sax ay tahay lacagta lagala bixi karo, haddii scammers tahay, haddii waste of time uu yahay, waqtigaada wax ka muhiimsan ma leh. Badanaana baryahan waxaa waa trading waaye, waa laga hadlaa muhiimadiisa maanta ogaaneynaa. Marka hadeertaan waxaa waaye Dollar Tab la dhahaa, application waa leeyahay, website waa leeyahay. Waa mid cusub, lacagaa laga suubiya ayaa laleeyahay. Dhalinyarta waa ku yaaceen, laakiinse legit miya, wax la hubo oo paymentigiisa lala soo bixi karo, mase waxaa waa wax beena? Marka waxay dhaheen "Watch videos to earn money", daawo xayeysiino sa lacag u hesho. Second option oo lacag looga heli karo waxaa waaye dadki inaad linkigaada u dirto, refer linki, kadib markay sign gareeyaan $5 aa heleysaa. Okay, websiteka marka conditionkiisa aragno, waxyaabaha lagu garto wax legit inuu yahay in kale. Conditionka waa conditionka iyo waxa oo basic u ah. Marka ogaatid kadib waa wax xayeysiin la galaa ama shaqaas la galaa, waqtigaas lagagama lumiyo waxaa muhiim ahayn. Marka qofku waas register gareynaya, xayeysiino daawanaya, maxaa la dhahaa, wuxuu suubi karaa kii promoting uu suubi karaa, linkigu dad share gareyn karaa, min $5 uu ku helayaa. Marka qaybtiisa conditionka aa fiirina marka. Okay, qaybtiisa conditionka marka imaano, waa kana conditionka in termska wax walba. Muhiimadda waxaa waaye lacagta, muhiimadda waxaa waaye lacagta intii lala bixi karo, maximum iyo minimum, wixii ugu yar iyo wixii ugu badanba. Marka qaybta hadda conditionkiisa waaye pay outka waaye, pay outka lacaga lala bixi karo. Waxay dhaheen lacagtaada waxaa kula bixi kartaa cash out oo ku suubi kartaa, PayPal aa kula bixi kartaa iyo bangiga waa kula bixi kartaa asne, transfer fund oo etc, waxyaabahaas ababs lagu xawil waa jiraan, waa kula bixi kartaa. M-Pesa kamid ah waxyaabahaas. Marka lacagta minimumka aan fiirino oo ugu yar oo lala bixi karo payoutka, conditionka meeshaas lagu ogaa karaa waxaan inuu legit yahay iyo inuu uu fake yahay oo waxba lacag lagala bixi karin, waste of time yahay. Hadda waxaa noo muuqato lacagta payoutka oo la suubi karo. You must not request payment without reaching the minimum payment threshold. Waxaa waaye $100. Marka waa appabkii fake ahaay oo lacagta lagala bixi karin. Dadka micnaha reviewga suubiyene websiteka markaa booqanayay, waxaa waaye difficulty ku qabaan, lacag ma lagala bixi karo, wax lagala bixi karo lacaga ma jiro. Marka waste of time waaye, madax ayaa laga wereerin badanaa. Saas oo kaleeto Soomaalida dabanadan oo kale ku dhacaan, waqtigooda waa ku dhumaa, mararka qaar xoolahooda ku dhumo. Waxaa ugu dambeeyay tripodkii la dhahayay oo lacagta la gashanayay. Marka wixii saxa lacag la gashtaa ama waqti la gashtaa. Appkan hadda eber waaye. Maxaa marka lacaga ka suubi karnaa oo diyaar ah? Lacagta waxaa ka suubi kartaa company walba oo affiliate link baxsho, website la hubo oo affiliate link baxsho oo company ku shaqeeyaan kamid ah. Waxaa kamid ah mid hadeerta aan tusi doono. Affiliate linki iskaga register gareyneynaa, waa qaadeynaa, qaab kaleeta u isticmaaleynaa insha Allahu tacaala. Lacagaana ka suubi doonaa insha Allah, waana same time isla videogaana ku xareysan doonaa. So affiliate linkiga akoonkeena wax walba ku xireynaa, kadibna si fudud aa u xayeysiin doonaa. Content aa abuuri doonaa, video YouTube inaan soo qaadano waxaa bedeleynaa blog article, kadib waxaa ku share gareyneynaa platformyada waaweynka ay kamid yihiin Medium ama Quora kale, meelahaas ku share gareyneynaa insha Allah. Haddaan daaqad cusub aan soo furo companygan, Google waxaa ku qortaa Mixo.ai. Okay, Mixo AI affiliate aa ku qoreysaa.
Waa kana appkan. Waa appkan waa maxay? Marka appkan waxaa waaye AI oo dhiso website-yada. Qaybtan dambaa ka ogaa kartaa AI website builder. Marka haddeertaan ganacsiyadii online ay u bateen, website-na lagama maarmo. Website-ka marka AI-ga lacagaha la baxshaa dadka oo businesska iskale markay online business u bedelayaan ganacsigooda, ay convert ku suubinayaan, online u guurayaan, website inay dhistaan khasab waa. Marka iyo logooyinka waxyaabahaasa lagu dhisaa. Marka kan ayaa maanta waxaa iska register gareyneynaa qaybtiisa affiliate linkiga, maadaama oo baahi fara badan loo qabo, aan hubno in laga helayo dad oo linkigeena iska register gareeya, kadibna aan lacag ka suubi doono. Marka websiteka mar walba saa la imaadaa, waa la tagaa mar walba. Tan ogaaw, mar walba websiteka markaad tagtid hoos aa loo degaa. Okay, websiteka marka saa u imaano, waa kana, waa large business in seconds AI. Hal daqiiqo, hal second uu ku dhisaa websiteka. Websiteka programming language ku banaa jiray waxaas isku dhamaatay. Adduunku waa tagay hadeertaan, artificial intelligence yaa qabsaday. Ganacsiyada online-ka inay ku weynaadaan loogu talagalay. Marka hoos haddaa u degno, resourceka aan ka imaano, qaybtan company ku saabsan yahay, waxaan ka rabnaa anaka affiliate. Meeshaan affiliate kan ka rabnaa, affiliate aan iska register gareyneynaa. Marka meeshaasaa ku dhufanaysaa saa lacag u suubiso. Waxaa kusoo baxaysa daaqadan "Grow with us", wax nala grow garay oo wax nala hel camal. Marka in commissionka waxaa waaye 50% commission waay, every new sale aa ku heleysaa, ma garat? Marka waxaa leenahay "Start earning now", meeshaas iska register gareynaysaa. Okay, inta waxaa gelinaysaa magacaada, magacaada kale, emailkaada. Meeshan waxaa gelinaysaa passwordkaada, passwordkaada ku celinaysaa inta. Kadib calaamadan "I'm not robot" aa click saaraysaa. Aan soo buubuuxiyey marka. Okay, markaasaan usoo buubuuxiyey, aniga hadeertaan waa buubuuxiyey passwordka, wax dhan waa geliyey. Labada password, midka hore iyo confirmka, hal mid inuu ahaada lagaa rabaa. Marka calaamadan ayaa saareysaa, "I'm not robot", waxaa saareysaa confirm sign. Kadib sign up aa leedahay. Okay, waxay ku dhaheen emailkaada kugu soo dirnay activation akoonkaada inuu shaqeeyo oo dashboardkaada lacag aa kasoo bisay inta soo booqatay aa ka ogaalid. Marka emailkeena wada tagno. Okay, haddeerta emailka waa noo soo direen, waa kaasaa. Marka waa saareynaa insha Allah. Marka ku dhufano emailka, meeshaasaa ku dhufa doontaa, "Click here to confirm your email address", meeshaasaa ku dhufanaysaa. Okay, markaa ku dhufatid, okay, markaa ku dhufatid wuxuu ku keenayaa meeshaan. Marka emailka markaa saas usoo geliso, wuxuu kuleeyahay horta hore meeshaas "Your email address has been successfully confirmed", waa ku guuleysatay. Meeshaana muhiima marka, aad iyo aad u fiiri, waa meeshii lacagta ay kugu soo dhici lahayd. Marka waxaa laga rabaa adiga emailka inaad gelisay meeshaan, PayPalkaada akoonka aa la rabaa. Emailkaada inaad meeshaas gelisaa la rabaa. Waa PayPal account. PayPalka, PayPal waxaa waa online bankiga lacagaha lagu soo rito online markaa ka shaqaysanaysid. Marka PayPalka aa iska gelinaysaa. Kadib markaa gelisid, waxaad leedahay confirm. Okay, inta marka hadhow inta waxaa ka ogeynaysaa monthly summary, lacagaha aa ka hesho bil walbe. Thank you for joining affiliate marketing. Adeertaa waana la aqbalay, adna sidaas oo kale lagu aqbali doonaa. Waana hubaa lacag inaa ka subinaysa, maadaama website buildingka lacag fara badan dadku uu bixi jiray. Maanta ma rabaan inay shilin baxshaan. Online ganacsi waxaa laga guuraya physical ah, Online business aa loo guuraya, digital business, ma garateen? Marka kan waa la hubaa, waa meelaha la hubo waaye. Ani hadeertaan meelahanaba jeclaaba, alaab physical ma jecli ina aan gado affiliate marketing markii la joogo. Marka linkigaadi aa qaadanaysaa, linkigaadi aa lacagta ku heli lahayd waa kana. Linkiga waa kana, halkaana copy kaleeda hoos usoo degaysaa. Haddaa rabtidna mid kaleeto magac aa ku suubsan kartaa, laakiin kana copy soo leedahay. Kan marka soo copy markaa soo dhahatid, waxaa loo baahan yahay inaad tagtid Notepad. Linkiga markaa soo copy karaysid, waxaa loo baahan yahay inaad tagto, aad dhigato meel qaasa soo kaaga dhumin. Waayo mar walba inaad soo qaadatid, aad soo furtid, kusii share garin kartid social media ama meelaha traffic kasoo heli lahayd dadka customka. Marka copy markaa soo dhahato, waxaa la dhigtaa Notepadka oo kale. Ani hadda waxaa dhigaya qaybta messageka ama Notepadka oo kale iska dhigaa, laakiinse intaas ka dhigaya hadda intaa ii fudud. Waa kaasaa. Customka marka hore soo furo, marka intuu geeni doonaa, wuxuu geeni doonaa linkiga, maadaama uu yahay linkiga wax ku saanu noqon doonaa customka u refer gareeday. Okay, linkigaada customka markuu saas usoo furo, wuxuu keenayaa meeshuu iska register gareynaya. Adi marka linkigaas keliya inaad ku share gareedo waa. Intee customka helaa? Marka waxaad custom ka heli kartaa, horta hore keyword research aad suubinaysaa, laakiinse keyword research sida loo suubiyo videoyadii hore uga hadlay. Hadda ma video baa abuure, ma article aa abuure? Waa fiican tahay website inaad lahato, way fiican tahay, laakiinse hadda website ma abuureyno maadaama website la wada aqoonin. Waxaan suubinaynaa platformka weyn oo Quora la dhahayo aan waxaan ku qoraynaa article. Articlekaasna anaka ma qoreyno, waxaa noo qori doona artificial intelligence aa noo qoraya. Marka video YouTube aa soo qabseynaa oo ku saabsan bahalkan isla AI-ga website builderka ah, YouTube kasoo qaadaynaa. Videoga waxaa u bedeleynaa article, blog post aa u bedeleynaa. Marka waxaan geli doonaa affiliate linkigeena, insha Allah tacaala. Okay, YouTube markaa imaatid, waxaa mar walba promote gareynaysa magaciisa lagu qoraa qaybtaas kore searchka, magarat. Kadib waxaa kuusoo baxaya videoyada ku saabsan videogan oo kaleeto hadeerta review lagu suubinayo. Kan oo kaleeto midkaa rabtid aad midkaas leedahay, titlekiisa attraction leh oo waxaa ku heleysaa sale aa ka heleysaa ama dadka inay soo register gareeyaan. Aniga hadeertan kanaa ku qancay. Aniga hadda videogana ku qancay. Videogan waxaa bedelaa blog post ama article, labadaba midkaa u taqaano. Marka videoga waa ku dhufanee. Marka ku dhufato, waxaa qaadanaysaa calaamada shareka oo linkiga aa loo baahan yahay, share aa leedahay. Kadib copy link aa leedahay. Copy link markaa dhahdid, waxaad tegeysaa Googlaha. Okay, Googlaha Chromeka markaa imaatid, waxaa ku qoreysaa video converter, video blog AI aa qoreysaa bis. Waa midkan ugu koreeyo, midkan aan noo bedeli doono isla videoga hadda soo qaadanay linkigeeda, wuxuu noogu bedeli doonaa article dhammaystiran oo sawirkeedii videogeeda wadato. Waa ku dhufanaynaa. Markaan ku dhufano meeshan, horta hore waa iska soo sign up garaynaysaa, Gmailka lagu soo sign gareeyaa. Qaybtaasaa tegeysaa menuga. Ani hadda waa ka sign up garaysanahay. Marka sinabaas oo leedahay asa xataa affiliate link waa leeyahay, mujeedaa? Asaga naftigiisa promote garay kartaa haddaa rabta xataa. Marka waa iska fududahay shaqada affiliate marketingka. Awal ClickBank iyo waxaas aad ayaa jirtay, hadda maba loo baahnabo keliya. Marka linkiga waxaa dhigaysaa mar walba halkaas YouTube URL-ka si blog article lagu bedelo. Hadda articleka waa noo diyaar, waa kaasaa isla videoga soo qaatay. URL-ka waxaa dhigay meesha, URL-ka waxaa dhigay meesha ku tusayay. Isla videogii waxaa lagu bedelay qoraal, isla videogii waxaa lagu bedelay qoraal. Waa kana, "Create profitable money site with the Maxu." Marka waa kaasa, wuxuu leeyahay title, heading, subheading, wax walbuu leeyahay, ma garatay? Wixii oo dhan oo ku koobnaa videogii qoraal ahaan lagu bedelay. Marka copy aa soo leedahay, intaa copy laga soo dhahdaa, export meesha ku qoran tahay oo ku dhufanaysaa.
Kadib isku export markaa soo dhahatid, haddaa rabtid waxaa u bedeli kartaa qoraal ahaan. Intaa copy kasoo leedahay, markaa kasoo dhahatid notepadkeeda la geystaa. Notepadkaada markaa geysatid, okay, notepadkaada la geysataa. Notepadka markaasaan u geysatid, marka meel walbo hadeertaan inta waxaan geli doonaa Quora. Meel walbo ku qoran tahay websiteka magaciisa waxaan geli doonaa affiliate linkigeena, si markii dadka akhristayaasha ay akhristaan, ay u isticmaali rabaan, aan click u helno, ay isku sign gareeyaan, kadibna aad lacag ku suubiso. Marka waxyaabaha waste timeka iyo qarashaadka lagu dhumiyo oo la hubin intaa geli leed, this is profitable business. Kan waa ganacsiga faa'iidada leh oo laga suubiyo lacagta without investing, affiliate marketing la. Marka waana aad iyo aad profitable business waaye. Uma baahna inaa micnaha caan tahay, inaa experience fara badan leedahay. Marka articlekan sideeda usoo kobiyeyneynaa. Waxyaabahan oo kaleeto hadeerta waa iska clean gareyneysaa saad si akhriyaasta dadka akhrisanayo aysan ugu wareerin. Okay, aan soo habeey, aan soo okay, hadeertaan waa soo qurxiyey. Marka waxaa subinaynaa copy aan leenahay, select all aan leeyahay, kadib aan copy leeyahay. Kadib waxaa aadaynaa Quora. Quora waa platformka ugu fiican oo Yurubiyaanka ay saaid u isticmaalaan, wadamada Yurubiyaanka reer galbeedka ah. Badanaa meelahaasaa lagu gataa online wax. Hadda Africa waa soo gaari online-ka, laakiin saaid ma aha. Asiana saaid ma aha, laakiinse hadda dhinacaas Europe iyo reer galbeedka wuu ku fiican yahay online wax lagu gataa. Marka Quora ugu fiican iyo Pinterest, meelaha laga hela sale-ka ugu fiican, iyo Medium. Quora waa kana, appkan waaye, waa la soo degi kartaa. Waa platform sida Facebook iyo dhigmo iyo LinkedIn oo kale u dhigmaa. Marka Quora maanta ku post gareynayna qoraalka. Marka waxaa ugu fiican inaad jawaabtid, laakiinse qeybaha answerska inaad ka jawaabtaa fiican, laakiinse blog post ahaan u dhigayna hadeertaan saa u fahanto. Okay, markaa imaato intaad waxaad ku leedahay say something ay ku qoran tahay riixeeda, articlekii ama blog postigii aa soo qaadatay inta paste ku leedahay. Marka diyaar waa meel walba uu ku jira. Marka website-ka magaciisa waxaan geli doonaa affiliate linkigii aan faa'iidada ku helaynin, meel walbo blue ah. Okay, hadda waxaan soo qaadaynaa affiliate linkigii oo commissionka ku helayna soo qaadaynaa. Marka waa kana, copy aa soo leeyahay. Kadib waxaan ku laabanayaa postigii. Okay, postigii markii saan ugu laabto, meel walbo ku qoranta calaamadaas greenka waa riixa. Okay, intoo kaleeto hadeertaan waa riixaynaa. Markaa riixid ilaa calaamada greenka aad keenaysaa, kadib paste waxaa ku leedahay kii copy linkigaagii. Marka saasuu ugu soo baxaa. Marka meel walbe oo lagu mention gareeyey, si macnaha companyga waa aadaa. Haddii kale hadhow qofkii adi marka commission without commission aa noqonay, ninka shaqada qabtana adaa ah. Marka affiliate linkigaada le paste ku dheh meeshaas, meel walbe affiliate linkigaada paste ku dheh oo blue ah, website-ka magaciisa ku jiro. Okay, geli, markaasa meel walba is leedahay. Haba micnaha tacab khasaare lama rabo, tacab khasaare lama rabo. Waxaad beerato inaa miraheeda aragtaa la rabaa. Waxaad beerato miraheeda inaa aragtaa la rabaa. Marka geli, waa diyaar. Waa kaasaa, saasuu diyaar noogu yahay. Qaybtana ii dhiman ani hadeertaan.
AI website builder, waana hubaa inaad ku guuleysan doonto, lacag aad ku suubi doonto. Just try. Yeah, isku day aa lagu kala tegay, isku day. Okay, paste. Marka waa diyaar. Markuu saas diyaar kugu noqdo, waxaad dhamaysato, kaliya waxaa leedahay post. Quora intaasoo milyan ah soo booqato bishii. Marka waa meesha ugu fiican sirka laga helo, traffic laga helo. Marka post yaa leedahay. Markaad post gareedo, waa diyaar. Waxaad sugtaa kaliya dad is register gareeyo iyo income-kaada inuu imaado. Marka insha Allahu tacaala videogan waa aad iyo aad u muhiimsan yahay. Daawo, ku celceli, try your best. Isku day inaad suubiso lacag adoo gurigaaga joogo, waana iska fududahay. Artificial intelligence suu usoo kordhay, waa best time to make money online. Waa xilliga ugu fiican oo la suubi karo online, waayo waxyaaba badan, fara badan ah hadda anaga inaan qabano, aan qorno, aan ku qasbanaa lahayn, asiga haddan u adeegsanayna. Marka insha Allahu taala waxaan isku arki doonaa fiidiyoda dambe iyo wixii soo kordha.